Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Africa. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ciidanka militariga ee dalka Etoobiya ayaa dhinaca waqooyiga duqeymo culus ka fuliyay oo la beegsaday fadhiisimo waaweyn oo ay ku sheegeen xoogag laga soo abaabulay dhinaca Eritrea, uguna tun weyn tahay Fano iyo TPLF iyo xoogo kale oo ina magacooda sheegeen ayay sheegeen inay halkaasi khasaare ba'an ku gaadhsiiyeen. Ciidanka cirka ayaana weli sii wada beegsiga xeryaha militari, iyadoo dhowaan un dowladda Etoobiya ay sheegtay inay Eritrea si weyn ugu soo duushay dalkeeda, aynana soo hubaysay dagaalyahana badan, hub tirabeelahna ay gudaha dalka soo gelinayso. Sidoo kale xogaga Tigray Liberation Front ee loo yaqaana TPLF oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ayna aqbali karin gebi ahaanba waxaa ka soconaya gobolka Walqeyta. Xogagan ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya mar kale ay dibudejin u sameynayso boqolaal kun oo Amxaara oo kasoo barakacay dhulka ay dagaaladu ka socdaan, dhulka ay degayaanna inuu yahay dhul ka tirsan gobolka Tigray. TPLF ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabo military oo si dhab ah uga jawaabayso xaaladda guud ee gobolkaasi ka taagan iyo duulaanka lagu soo qaaday dhulka Tigray, iyagoo sheegay inay Tigray ay wajahayaan khataro waaweyn oo ah dhulballaarsi ay qowmiyadda Amxaaradu wado, dowladduna ay si weyn dabada uga riixayso. Sidoo kale xuduudka dalka Jabuuti iyo gobolka Canfarta ayaa sii xumaanaya, iyadoo dowladda Jabuuti dhulkaasi ay keentay kumanaan ciidamo ah oo ka tirsan militariga dalka Jabuuti. Jabuuti ayaana xoojinaysa inay ka hortagto fadqalalada iyo hanjabaadaha ka imanaya gebi ahaanbaa jamhado lagu sheegay inay dhulkaasi ka dhadhaaqaan oo ka dhan ahaa dalka Jabuuti, iyadoo sidoo kale mucaaradka ugu tunka weyn dalka Jabuuti ay sheegeen inay dibadbaxyo waaweyn oo Ismaaciil Cumar Geelle xilka lagaga tuurayo ay ka abaabuli doonaan gobolkaasi. Dhadhaaqyo waaweyn ayaana dhulkaasi laga dareemaya. Sidoo kale dhinacaya haddaan tagnay dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa soo noqoshadiisa xilka madaxweynaha oo ay bilo ka dhiman tahay waqti doorashada dalka Etoobiya ayay doodo waaweyn ka taagan yihiin. Mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ayaana dowladda Etoobiya u sheegay haddii ay Mustafa ay meeshaasi ku soo celiyaan inay qoriga qaadi doonaan, afna ay ka tegi doonto, ayna dagaalami doonaan, deegaankuna uu isbeddel weyn u baahan yahay oo sal iyo baara. Maamulka deegaanka Soomaalida ayay ku eedeeyeen mucaaradku musuq maasuq aad u ballaaran ay ku sheegeen inuu boobkii abid ugu cuslaa uu ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin Laascaanood iyo furmaha hore ee ciidanka Somaliland oo dhul hore la sheegay inay isku ballaadhinayaan ayaan barnaamijka ku qaadaadhigaynaa. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa dhinaca waqooyiga ee dalka Etoobiya iyo ciidanka cirka dalka Etoobiya oo weeraro ballaadhan ka fuliyey xuduudka dhaca deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigray. Arrintan labada qowmiyadood waa Amxaarada iyo Tigraygaba si weyn ayay uga xanaajisay, inkastoy dowladda Etoobiya ay duqeyntaasi ku tilmaantay mid ay la beegsatay dagaalyahano khatar ku ah jiritaanka dalka iyo wadajirka iyo gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed. Ciidanka cirka ayaana sheegay inay beegsadeen laba fadhiisin oo ay lahaayeen jamhado laga soo abaabulay dhinaca Eritrea, waa sida ay sheegeen militariga dalka Etoobiya. Sida aan wada ogsoonnahay, waqooyiga waxaa ka dagaalama xogaga Amxaarada ee Faana loo yaqaano oo guulo waaweyn oo isdabajooga halkaasi ka sheeganayay maalmihii ugu dambeeyeyba, iyadoo dagaalka gobolka Amxaarada uu ahaa mid muddo dheer qaatay, xogaguna ay si weyn marba marka ka dambaysa awoodooda ciidan ay kor ugu sii qaadayeen iyo loolanka ee maaragtay maamul ee gobolka Amxaarada. Hase yeeshee dowladda Etoobiya yaa waxay leedahay kuwo ka khatarsan kuwaasi ayaa gudaha la soo geliyay, waxayna ku eedeysay dowladda Eritrea. Etoobiya waxay leedahay Eritrea ayaa soo gelisay dagaalyahanadan, waana kuwo aada u khatar badan, waxaana ugu talagalnay in aan maaragtay aan halka ay joogaan ku burburina. Ciidankuna sidaasi ayay ugu qaadeen bay dhaheen weerar culus oo ka dhacay ee gobolkaasi waqooyiga ee dalkaasi Etoobiya.
Sidoo kale ikhiyaaray xogaga loo yaqaana Tigray Liberation Front, oo ahaa xogaga ugu tunka weyn gobolka Tigray ee loo yaqaana TPLF ta, ayaa mar kale warbaahinta la hadlay, iyaga oo sheegay in dowladda Etoobiya ay mar kale kusoo xadgudubtay gobolkooda, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Wolqeyta ee deegaanka Tigray ee dhaca dhanka cidhifka deegaanka Tigray ula wadaaga dalka Sudan. Aya waxay sheegeen in halkaasi dibudejin ay dowladdu ka bilowda, aynana dejinaysa dad aan haybtooda la garanaynin, ayna ku qeexeen in qoomiyadda Amxaarada dagaalada ka socda inay kasoo barakaceen. Tigraygu waxay leeyihiin wax la aqbali kara maha dhulkanaga in dad la dejinayo, dhulkaana dowladdu iyadoo ay gacanta ku hayso. Arrintan ayaana waxaa la leeyahay waxay keeni kartaa gacan qaad dhexmara Tigray iyo dowladda federaalka Etoobiya. Xiisadooda ayaana marba markaa ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo Tigraygu ay ku hanjabayaan inay tallaabo milatary qaadayaan. Tigray iyo dowladda oy xiisadoodu ay aada iyo aada u karkaraysay waayadii ugu dambeysay ayaa dowladaha Maraykanka iyo dowlado badan oo kaleeta ay si weyn usoo kala dhexgaleen, oo labada dhinacba lagula taliyey inayna xabad ridin ama gacan qaad ayna samaynin, wixii khilaafaadana in hoos loo xaliya, dhexdhexaadiyaal ayaana loo sameeyey. Laakiin xaaladdu mid aan dagaal ka fursan ay noqon doontaa, maadaama ay dowladda Etoobiya gobolka Wolqeyta ay gebi ahaanba ka suulisay shacabka Tigray, laakiin ay dejinayso qoomiyado kaleeta iyo dad kale lagu beerayo. Tigrayga ciidankooda ayaana dhanka toga weyn ee loo yaqaana Zamek dhankaasi ka tallaabaya, iyagoo dhinaca maaragtay gobolkaasi usii durkaya, sida xoogta lagu ogaaday. Sidoo kale dhinaca dalka Jabuuti waxaa khatar weyn ku haya jabhado la sheegay in dhinaca Etoobiya laga abaabulay oo qoomiyadda Canfarta ayaa si weyn xuduudka u buuxdhaafiyey, sida xogta lagu ogaaday. Dowladda Jabuuti ayaa markii labaad sheegtay inay duqeymo la beegsatay xoogagan Canfarta, iyadoo Canfartu ay ku eedaysay duqeymahaasi inay waxyeeleeyeen dad rayida. Sidoo kale mucaarad badan oo qoomiyadda aandhahama qoyska u dhashay beesha Ciise oo ayaa iyaguna ku biiray dadka ololaha ugu jira in Ismaaciil Cumar Geelle kursiga la weydaariyo. Mucaaradka ayaana yidhi Jabuuti dagaal ayaa ka qarxi doona hadduuna Ismaaciil Cumar Geelle isgaranin, una xukunka si deg deg aha u wareejinin ama una shacabka dalka Jabuuti dib ugu soo celin xukunka. Waxaana la abaabulayaa dibadbaxyo iyo xataa dagaal hadday noqoto. Dhinacyo badan ayaana laga hurinayaa colaada ka dhanka Ismaaciil Cumar Geelle, waa madaxweynaha dalka Jabuuti. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagnay khiyaaray, madaxweyneha Mustafe Maxamed Cumar ayaa soo noqoshadiisa doorashada soo socoto ee 4 bilood oo keliya ka dhiman tahay ay dadku dood weyn ka qabaan, mucaaradkuna qayladhaan ayayba furka tuureen. Mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa waxay leeyihiin haddii Mustafe ay dowladdu ay ka hor istaagi weydo inuu mar kale doorasho iskii ah qabsado, in ay xabad ridayaan kana dagaalamayaan deegaanka Soomaalida, iyagoo ugu baaqay dowladda Etoobiya in si deg deg ah Mustafe looga joojiyo xukunka ama tartan inuu doorashada galo, iyagoo deegaanka ay ku andacoonayaan mucaaradku xaq uma laha Mustafe inuu mar kale soo tartamo, deegaanku isbeddel ayuu u baahan yahay, xogaga deegaanku musuq ayaa la degay, gebi ahaana deegaanku waxa uu wajahaya khatar weyn oo u baahan in laga hortago, shacabkuna gaajo iyo macluul ayay la daran yihiin. Waa sida ay mucaaradka deegaanku ay ku andacoonayaan. Qodobkeena ugu dambeeya dhinaca Laascaanood, weli xiisadii udhexaysay Somaliland iyo Waqooyi Bari of Soomaaliya weli xiisadoodu cirka ayay isku sii shareeraysa marba marka ka dambaysa. Ciidanka Waqooyi Bari ayaa sheegay inay godad waaweyn iyo dhufaysyo waaweyn ay hubka culus ku rakibeen inay ka qodeen dhulkaasi ciidanka Somaliland ee ku goodinaya inay weerar qaadayaanna ayna u suurtageli karin, hadday soo galaan halkaana ay ku halaagsamayaan oo ay ka dhici aabow kabta iga goyn. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay halkaasi ciidamo geyso federaal ah iyo Gooja Cadoo la geenaya ciidamo federaal ah u badanna xaggaasi loo daaburi doono, Waqooyi Barina ay noqon doonto meel si weyn loo hubeeyo. Laakiin maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa ku hanjabaya inay maamulkan jaha kasta dagaal kaga furi doonaan ilaa ay maamulkaasi ay kala diraan, ayagoo labaduba ay diidan yihiin inuu maamul Puntland iyo Somaliland dhexdooda ka shaqeeyo. Reer Waqooyi Bari ayaana iyaguna isku dhaarsaday inay si weyn u difaacdaan maamulkooda curdanka ee maalinimadii shalay madaxweynahooda lagu caleema saaray Magaalada Laascaanood ee caasimada Waqooyi Bari. Maxaa barnaamijkeen inta ayn kusoo gabagabeynaya khayr barnaamij shargare meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.